Kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka degmada Qardho ayaa lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Qardho, sida warkani uu noogu soo diray waryahayaga Siciid Muumin Axmed.
Munaasabadda xiritaanka kala fadhigii 27aad ee golayaasha deegaanka degmada Qardho, golaha hadda joogana waa kii toddobaad, waxaa kasoo qayb galay badi xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Qardho, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, ku-xigeenka duqa degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax ayaa munaasabadda ka akhriyay qodobada looga hadlay intuu socday kala fadhiga iyo qorshayaasha lagu meelmariyey.
Kadib markii dood badan iyo guddiyo ka soo tala bixiya loo xilsaaray arrimaha horyaala deegaanka, golaha deegaanka ee degmada Qardho waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Ansixinta miisaaniyadda sanadka 2019 ee dowladda hoose ee degmada Qardho, ku dhaqanka miisaaniyadda dowladda hoose, ansixinta mashaariicda oo ay ka mid tahay LDF, SDM, hay-adaha kale ee aan bahwadaagta nahay, bulshada deegaanka gudaha iyo dibadda isku tashiga ay sameeyeen dowladda hoose ee degmada. Arrimaha amniga waxyaalihii laga soo saaray waxaa ka mid ah in la xoojiyo guddiga amniga golaha si loo helo isla xisaabtan dhab ah, adkeynta guud ahaan amniga degmada Qardho, dardargelinta iyo isku xirnaanta laamaha amniga iyo bulshada ku dhaqan degmada, dib u kicinta rug boolis ee ku taalla aagga barkaayaasha. Sidoo kale waxyaalihii ay guddigu ka soo tala bixiyeen waxaa ka mid ahaa dakhliga, in la sameeyo guddi xildhibaano ah si ay kormeer ugu sameeyaan dhammaan ilaha dakhli ee degmada Qardho, in suuqa laga sameeyo xafiis dakhli ururin, in la dardargeliyo cashuuraha firshooyinka iyo guryaha, sidoo kalena in xog ururin dhaba lagu sameeyo dhammaan goobaha ganacsiga ee magaalada Qardho. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ay wax iska weydiiyeen goluhu inta ay fadhiyeen guddiga horumarinta degmada Qardho. Waxa ay goluhu isla qaateen 9 xubnood oo ka shaqeeya dhammaan baahiyaha degmada u baahan tahay, sida gaadiidka dabdamiska ah ee xilliyada dabku aafooyinka ay kacaan, dhisidda garoonka kubadda cagta oo dowladda hoose ay dhul ballaaran ugu deeqday in loo qareemo, iyadoo dowladda hoose hormuud ay ka noqonayso, uqareemidda jaamacadda ummadda farceeda Qardho oo horey madaxweynaha dowladda federaalka uu halkan u dhagax dhigay, iyo dhammaan wixii horumarinaya ee magaalada Qardho ay u baahan tahay.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda xiritaanka kalfadhiga golaha deegaanka degmada Qardho ayaa maamulka degmada kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha laga sugayo dowladda hoose ee magaalada Qardho.
Hadda gudoomiye ku-xigeenku waxqabadka uu sheegay aad baan u bogaadinayaa. Tusaale ahaan, weliba rugta laga sameeyey oo xarunta booliska oo laga sameeyey IDPS-ada, waxaa weeye kaamamka barakacayaasha, waa wax aan aad u bogaadinayo.
Waxa keliya oo dhiman waxa weeye guddiyadaa la sameeyey inaynu dhinaca iska taagno, inaynu la shaqayno, in cashuurta la bixiyo. Muhiimaddu waa cashuurta.
Waxaa kale farxad mar labaad noo ah muddo badan iyo dadaal badan oo aan ku bixinay in dhulkii dhallinyarada la helo. Dabcan sida hadda wada maqlayseenba, guddoomiyaha golaha deegaanka uu ku dhawaaqay in dhulkii dhallinyarada la bixiyey, dabcanna ay dhowaan wareejin doonaan haddii Alla idmo. Waan uga mahad celinaynaa.
Gabagabadii, duqa degmada Qardho Cabdisiciid Cusmaan ayaa munaasabadda soo xiray.
Sida dhabta ah iyo sida dhow oo markasta wada shaqaynta uga dhexayso dowladaha hoose ama dowladda hoose, aad baa idinku bogaadinayaa. Runtii haddee wixii laga soo dooday iyo wixii la soo waday horaa loo faahfaahiyey. Muhiimaddu waxaa weeye inaynu hore usi soconno oo bal aynu insha Allahu tacaala waxqabad la muujiyo 6da bilood oo soo socda. Sidaynu wada ogsoonnahay, hadda waxaa fooda inagu soo haysa xilligii loo soo xagaabixi jiray magaalada, dad population fara badan ay isugu imanayaan. Waxaa la rabaa marka inaynu kor u qaadno xagga amniga.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.